Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, walaashin Fihimo idiin soo noqotay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gurigeedii joogta, nimco iyo barwaaqo bala ma jidho, hadday jidheen ma buura, Allah naga haayo. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaali, kusoo dhawaada kanaalkiina qurxinta, caafimaadka, wanaagga. Hadda aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada walaalahay qaali. Alxamdulilah, waxaan rajeynaa dhammaan meel walba iga fiirsanaysa inaa caafimaad qabtaan, meel walbaa joogta a ku nabad qabtaan. Soomaali maryooley ya Soomaali, walaalayaalow, walaalayaalow, soo dhawaad. Maanta waxaa idiin wadaa, waxaa cabaysaan, waa cabaysaa, waana ismarinaysaa. Farfariista, dhiikar haddaa qabto fariiso, sonkor haddaa qabto fariiso, haddaa rabto in vitamin C-ga difaacaagu inuu kordho oo aad cudurrada infectionka iyo aad Ilaahay kaa badbaadiyo, fariiso. Menopause haddaa ku jirto oo caadadii waqtiga ay guuraysay aad ku jirtid, fariiso. Habeenka hurdada hadday kugu xun tahay, fariiso. Haddii moodkaagu, xanaaqaagu badan yahay oo walwal iyo magaciisi iyo shaydaan kugu xariiro, fariiso. Xasuusta hadday kugu yar tahay, fariiso. Beerkaaga hadduu uu dufan iyo wax lagu soo sheegay, fariiso. Caloosha hadday dibir dibiro dibiro iyo dhuuso dhuuso iyo waxaas aad leedahay, fariiso. War fariista, fariista Soomaaliya, walaalahey, Soomaali maryooley, walaalahay, fariista. War baa idiin wadaay, fariista. Waxaa cabtaan, ismarisaan, waa idiin wadaa. Waana cabaysaa, waana ismarinaysaa, saa u samaysanaysa ayaa idiin sheegaya. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Love you all. Soo dhawaada. Waa soo holidaystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bale ma jirto. Walaal macaalo, kaalaya, walaalo kaalaya, walaalayaalo. Anugu iska hadlaaya, maxaa iga galay? Yaa walaalay, waxa igama gelin aniga, waraa idin siiyo. Soomaali, Soomaali haddaan nahay, ilaa meeqo oo ixtiraam darro aan adduunka ka qaadanaynaa, walaalaya qaali? Soomaaliya waddan buu ahaan jiray. Aniga waqtigii Soomaaliya aan kasoo tegay, Soomaaliya baasaboorkeed qiimuu lahaa. Waxa hadda what do you think, 20 sano kadib, 10 sano kadib, meesha ay Soomaali iyo Soomaaliya joogayaan? What do you think, walaalahay qaali? Yeah, what do you think 10 sano ka bacdi? Ya annaga dad waaweyn baa nahay, ilmaheenna, walaalahay qaali, ya waxaa waaye Soomaali ixtiraamkii loo hayay ixtiraam looma hayo Soomaali. Weliganba isdhaga tira, waa reality waxa jira waaye. Ixtiraam meel Soomaali looga hayo ma jirto. Waa la yasaa, waana la yasaa. Hadda aniga markaan aan kasoo dhoofayay Turkiga, airportkiisa baasaboorada waa kula checking gareeyo. Yaabka yaabkiisii ama kaag ee tiri naagti sharmuutada ahayd. Waa anigoo nin i yaqaano, sharmuuta ahayd mise maxay ahayd, ma aqaan waxay ahayd. Waa anigoo nin i yaqaano yimaaday tiri. Yaa marka walaal, waxaa idin leeyahay, walaalahay qaali, ilaa goormee Soomaaliya ay waxaan ileen dad baana qoomid dhan oo soo jiri jirtay, intaasoo sano, intaasoo sano soo jiri jirtaan nahay, ilaa ixtiraam daradan ilaa meeqaaq Soomaali ay qaadanaysaa? Waddankanu siyaa ujeednaa, dadkii waa burbureen, wax ishaysta iyo wara waxa. Alaa kulli xaal, alaa kulli xaal, anigu waa ugu dhibsanayaa. Marka anigu say Soomaaliya ahaan jirtay, suu baasaboorku ahaan jiray, sidii Soomaali loo ixtiraami jiray aan la socdaa, soo maaha walaalahay qaali? Aan la socdaa. Calaa kulli xaal, airportka markaa og tahay checkinka inaa marayso oo baliiska. Markaan soo galaya Turkiga okay ahayd, laakiin markaan baxaayay, aan sii baxaayay, aan gurigayga imaanayay, mar alla iyo laba ninoo Turkish ah oo baliiskooda ah halkaa fadhiya. Markii la ii gartay, baasaboorkaa la fiiriyey, waa la isfiiriyey, baasaboorka waa la fiiriyey, meesha aan ku dhashaa la fiiriyey. Anigu waxaas o dhan waa la socdaa dee, layma siri karaani. Meesha aan ku dhashaa la fiiriyey, waa la isla hadlay, taleefon baa la qabsaday. Kii madaxdoodiia malaha loo yeeray. Waxa meesha ka socda dhan waa la socdaa, waxa ay sameynayaan iyo waxay u sameynayaan iyo waxa meesha ka socda dhan waa la socdaa. Waxay sameynayaan, nin baa yimid rig rig rig, markaas weynayso weynayso wata, markaasuu weynaysadii ku fiiriyeyba. Waxaan iri kaale, maxay tahay waxa problema jira? Iri, maxaa dhacay?
Problema jira. Sug, sug, sug. Maya, waxaa dhacay. Maya, maya, kaalay, sug, sug. Soomaalinimada ayaan iri. Marka ani wax ma qaranaayo, ila wax ma qariyo ani aqaranaha lii geeyo haddii la rabo. Marka markaan saxsanahay oo aan saxsanahay, aan meeshaan holiday u imid aniga oo aan saxsanahay, habartiisana ha ii geeyo hadduu rabo. Waxaa idhi problemku, what's the problem? Ma soomaalinimo ii garatay miya? Hadalkaa markaan iri, Soomaaliya ah ayaan kulahaa. Soomaali ma tihida iyo Turkish baa tahay. Ma soomaalinimada aniga weynaysada iigu soo qaadatay? Wallahi ereygaas markaa iri, intay isfeerfeeriyeen ba waxay inta laisdhexgeliyaa lasoo dhaaf. Marka so waxaa waaye, Soomaali xaq uma laha, xaq uma laha. Safaarad dabcan Soomaali ma laha qiimo leh, Turkish kuma taallo. Arrintan ka hadasha hore waa harassment, harassment waaye, discrimination waaye. Markaa dad waddan u dhashay oo qoomiyad dhana oo magac leh oo Soomaali la dhaho aad u fiirsato ayaga keliya, discrimination waaye. Discrimination lagu hayaa Turkida Soomaaliya ay ku hayaan, especially airportkooda. Marka safaarad meeshaa ma jirtaa? Safaaradda arki jirnay oo Soomaaliyeedu qiimaha lahayd oo tii u yeeran jirtay newska, dadka wariyaashii u yeelan jirtay oo arrintan ka hadli jirtay. Marka aniga waa iska celinaya, anigu dee waa iska celinaya, ila wax saxaan wataaye. Dadka kale oo luqadina waa aqaanaa, dadaan luqad aqoonin maxaa lagu sameynaya? Xabsiyadoo dii la fiiriyo, Soomaali badan baa xirxiran meesha ka dhoofaysay. Marka soo dhibaato maa, dhibaato soo maa Soomaali waxaa haysta soo dhiba ma baasaboor Swedishaan wataani, deganaansho Ingiriisaan wataa, labadoodaba weynaysaa lagu fiiriyey. Ya way u jeedaan. Maxaa marka waxa keliya oo la ii joojiyey weynaysada loo soo qaatay? Soomaaliyaan u ekahay, Soomaaliyaan u ekahay. Anigana wax ma qariida, waa sheeg. Maxaa yidhi? Ma Soomaalinimada, ma Soomaaliya aad Soomaalida ahayn maad ka fiiriseen? Markaa magaca meeshaan ku dhashay aad fiiriseen iyo saan u ekahay, Soomaalinimada ma saan la iigu galayaa kulahaa? Aan qoslaan rabaani. Marka kaasaan ka leeyahay. Calaa kulli xaal, soo dhawaada walaalahay qaale. Like-ta ii saar, like-ta ii saar. Haddaadan subscribe-ka ku saarnayn, ii saar walaalahay qaale. Waa idin salaamayaa. Aad ba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad ba u mahadsantihiin walaalahay qaali. Daawadashadiina ay daawataan, like-taa ii saartaan, waa mahadsantihiin walaalahay qaali. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Waxaan arkaya Faadimiino oo maxaa ku dhacay Faadimiino? Haddii tacsi gasho u tacsiyeynaya Faadimiino lama socdo. Anoo soo diyaaradda markaan saarnaa ishayda ku dhacday iyadoo Faa'isa Amiir ay wareysanayso. Marka maxaa ku dhacay? Iisoo sheega walaalahay qaali. Waxa Faadimiino gabaraan jeclahay, walaashay waaye, fanaanad aan jeclahay waaye. Soo dhawaada walaalahay qaali. Wax dhibaato kastoo ku gaaray ina Faadimiina sameeya, iimaan Allah kaa siiyo. Se waxu dhaceen xaqiiqda ulama socdo, laakiin wax walba ku gaaray Allah kuu fududay biidni Illaahi kariim. Isoo sheeg walaalaha Faadimiina ku dhacay. Waxaa idin tusinayaa wixii aan soo sheego o dhan. Markaan fariista idin dhahay waa fariisanaysaa. Ya dhiigkarka uu weyn yahay, cholesterolkaaga hadduu kacsan yahay waa fariisanaysaa. Cholesterolkaaga haddii dhiigkarkaaga uu kacsan yahay uu degaynin, haddii luguhu ku bararsan yihiin oo water biyaha korka biyuhu keliyuhu ay si fiican u shaqaynaynin oo water retention aad tahay, biyo kugu jiraan korkaaga, biyihii bixi lahaayo kaadadaada hadday yar tahay, kaadadaadu badinaya, biyuhu korkaa ka saaraya. Dadka dhiigkarka qaba marmarka qaarkood waxaa la siiyaa warfarin, kaniina biyaha ka saara, biyaha ka saara, lugaha barbarara, circulationka jirkaan si fiican u shaqaynayn walaale, wareega dhiiggaan si fiican u shaqaynaynin. Markaasaa biyihii lugaha fariisanayaan oo halkaa fariisanayaan, halkaa fariisan. Marka haddii kaadadaada uu badinaya walaalahay qaali, faa'iidooyin absolutely wuxuu vitamin C-ga ugu badanna waa ku jiraa. Vitamin C na de waa anti aging. Vitamin C-gu waa difaacu kor qaadaya. Vitamin C-gu caadi maaha, antioxidant, beerka waxa sunta nadiifiya iyo cholesterolka korka ka saara iyo sunta korka ka saara iyo beerka waaye walaalahay qaali. Beerka uu fiican yahay. Bahashaan idin tusinayo, cabitaanka idin tusinayo, korka beerka markuu nadiif yahay waa caafimaad qabtaa.
Maqlaysaa? Marka beerka waxa waaye waxa karost, waxa sunta ka saaro. Marka beerka waa muhiim, walaalahay qaale. Caloosha u fiican yahay, yacni waxyaalo difaaca u fiican yahay, anti aging waaye, waxyaalo badan u fiican yahay, walaalahay qaale. Marka waxaa sameynaysiin waxa aan sheegaya hibiscus flower waa hibiscus aa lahaa, walaalahay qaale. Amazon u yaalaa hibiscus, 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 HIBI S cus CUS, hibiscus flower ay dhahaan walaa. Waa ubax waaye, waa ubax waaye. Subaxii caloosha, markay caloosha ibara aabakeeri shaaha samaysanaysaa. Waa kaas, intaasoo kale afar, intaasoo kale afar, saddex xabo aa bakeeri ku shubanaysaa. Subax marka caloosha ibara aad dhag isku siinaysaa, markaa sii seexanaysan waa cabaysaa, walaalahay qaali. Waa yaabaysaan week markaa isticmaashaan. Bismillah. Waa dhanaan dhanaan waay, waa vitamin C ga, walaalahay qaali. Wax sankor iyo wax aa ku daraysaan ma jirto. Aad buu ugu fiican yahay caafimaadka, quruxda, wax walba, waxyaalo badan, walaalahay qaali. Antioxidant, vitamin C aa ku jira, difaacaaga, nadiifinta caafimaadka, anti aging waaye. Yacni lama soo koobi karo, walaalahay qaali. Wixii wasaqo iyo biyo korkaaga ku jira iyo dadka lugaha barbarsan yihiinoo circulationkooda xun yahay ku nadiifinaya, biyaha wuu kaa saaraya. Inaba caadi maa, walaalahay qaali. Hal bakeeri intaas far iyo suula ubaxa ah, bakeeri biyaha ku dul shubanaysa. Intaa karkariso, ma karkarinaysaan, dabka ma saaraysaan, waa ku shubnaysa, 5 daqiiqo aa ku dhigaysaan, walaalahay qaali. Waa ubax hibiscus, allah, hibiscus, hibiscus saasuu egyahay, saasuu egyahay, waa ubax. Fahmaysaan, walaale? Hibiscus ala dhahaa. Amazon u yaalaa, dukaamada ee caafimaadka wuu yaalaa, kulligiin waa wada helaysaa. Dhiikar haddaa qabtana maba kusii jirto, walaalahay qaali, iyo sonkor maba kusii jirtaba. May fahmaysaan? Iyo cholesterolkaaga hadduu kacsan yahay, hibiscus waay, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Aan dheeranimo iidaa, waxba layga jiro waa. Fahmaysaan, walaalahay qaali? Aad baa idin salaamaya. Amazon uu yaalaa, dukaamada wuxuu yaalaa caafimaadka, xitaa kuwa oo raashinka inaa ka helisiin oo maleyna. Hibiscus wax kastuu meel kastuu yaalaa. Hibiscus, HISI, hibis, HIBI cus, no, HIBISCUS, hibiscus, hibiscus flower waay, walaalahay qaali. Amazon uu yaalaa, meel kastuu yaalaa, kasoo iibsada, caadaystola. Marka 6 week oo isku xigtaa cabtaan oo aad dalaandheero banaan degay aad noqoto, waa joojinaysaa, waa ka nasanaysaa, haddana waa bilaabaysaa. Wax kastoo wanaagsan haddii la badsado waa hallaabaan, maqlaysaa? Wax walba waxaa la rabaa balance. Laandheeranimo iidaa, waxa layga jira waa. Fahmaysaan? Ilaahay baa nimco leh, nimco iyo barwaaqo isgaarta, walaalahay qaali. Aad baa idiin salaamaya. Igata waa cabaysaa. Markaa cabtid, bismillah, midigta waayo. Maalin dhaweed gabarba waxa iisoo qortay biyaha cabayo, videoga u dambeeyay sariirta uu ku fadhiyey. Waxay tiri marka biyaha la cabayo waa la fadhiistaa. Hadda waa fadhiyey be. Wah, bismillah. Waa cabaysaan, walaalahay qaali. Markaa cabtaan waa ismarinaysaa. Anti aging, min min iyo wax haddaad leedahay, waxaasoo dhan wuu kaa qaadaya, isu kaa ekeysiinaya. Waa anti aging, fahmaysaan? Anti aging waa wax wejigaaga wuxuu ka dhigayaa clear, wuxuu kaa dhigayaa qurux. Waa cabaysaa, gudahana waa iskaga shubaysaa, korkana waa iska marinaysaa. May fahamteen? Ya kaa shaaha u samaysatay waxaa soo qaadanaysaa. Bismillah. What is that? Waxaa samaynaysaa, walaalahay qaali, shaahii aa samaysatay wejigaaga nadiifsanaysaa. Shaahii aa samaysatay macalgad, hal macalgad saasuu egyahay. Hibiscusku waa ubax, soo ma jeedaan? Waa ubax, waa kaa.
Markaas walaalahay, hibiscus waa flower waaye, waa la cuni karaa, waa la cuni karaa. Hal macalgad oo shaahi isku dhiimdhiimay aa halkaa ku shubanaysaa. Hal macalgad markaa ku shubato, aloe vera, aloe vera gel aa soo qaadanaysaa, hal macalgadaa ku shubanaysa. Waa ismarinaysaa wejigaagu nadiifa, qoortaada, qoorta haddaa laablaabkaaga jiro, anti aging waaye, quruxuu kaa dhigayaa. Waa ismarinaysaa, isku qasanaysaa. Meelaa ku shubanaysaa, waa ku shuban kartaa, finijeerkaa gashanaysaa. Intaa meel ku shubatid, waa kaas, waa ku diyaar. Hibiscuskaagi anti agingka ahaa, isku kaa ekeysiinayay, vitamin C-ga iyo antioxidantiga wejigaaga ka dhigayay glowing, radiant and glowing ka dhigayay, waa ku diyaar. Wax oo kugu harharayana ma aha, waa wax oo wejigoo nadiif ah, gacmaha, qoorta aa iska marinaysaa walaalahay qaali. Waa ku galayaa, waa kugu qalalayaa. Qoorta iyo gacmaha intaa iska marisid, waxaa noqonaysaa nacnaciina shokolaatiina. Ma fahmaysaan walaalahay qaali? Waa kaas, shining shining aa samaynaysaa. Waa kaa walaalahay qaali, ka faa'iidaysta, cabana, korkana iska mariya walaalahay qaali. Fahmaysaan? Mature skin, mature qofkii doonaya oo dhardhar iyo waxaas ku jiro, miin miin iyo waxaas leh, qoorta iyo waxaa soo dabacday, indhaha hoostooda iyo dabacsan yihiin, ka bararsan yihiin, iska marinaysaan walaalahay qaali. Wax kugu haraayo male, wax ku galaayo waayo kulli. Fahmaysaan? Waa kaas walaalahay qaali, walaashiin Fahiimo waaye. Khayr iyo barwaaqo, Ilaahay nabadda nagu soo celiyey, alxamdulilah. Waana cabaysaa, waana ismarinaysaa. Fahmaysaan walaalahay qaali? Waana cabaysaa, waana ismarinaysaa. Walaashiin Fahiimo waa idin dhehaysa. Meel walbaa joogtaan caafimaad ku jooga. Like-ta hayla dhaafinina, subscribe-ka ii saara walaalahay qaali. Nabad meeshaa joog, meel walbaa joogtaan nabad ku jooga walaalahay qaali. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iskuguna noqdaana wixii aan soo sheego oo dhan, da' walba aa jirto. Waxaan kaloon ka iloobay weight loss, miisaankana waa kaa ridaya walaalahay qaali. Waxaas dibirada caloosha kuusan oo dibirada dhuusada iyo biyuhu iyo wuxuu ka buuxaan iyo suntu iyo wuxuu ka buuxdo kaa saaraya musqushaageen. Waxaan kala iloobay saxarada, waa saxaroonaysa, saxaradaada wuu jilcinayaa, wax la yaabo waa musqusha geynaysa. Fahmaysiin walaalahay qaali? Hadda waxaan faa'iido ahayn fihima, faa'iida idinma wado, laandheeranimo iidaa, waxba layga jiro, waa idiin soo noqday, bale ma jirto. Hayadee, waa kaas. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love you all, bye.